Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladabad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Maanta waa mar kale iyo warbixinno aad iyo aad u xasaasiya iyo weliba muuqaalo iyaguna aad iyo aad u cajiiba. Waxaan idiin wadaa haddaba ma sii hayn karee maxbuuskii ku dhex dhintay xabsiga gudaha magaalada Laascaanood. Ma xabsiga ayuu ku dhintay mise dhakhtarka? Maxbuuskaas oo ka soo jeeda ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waxaan rabaa warbixintiisa oo xaqiiqo ah inaan farta idinka saaro, halka dhinaca kalena aan idiin wado muuqaal dhif iyo naadira. Runtii waa muuqaal aad iyo aad u cajiiba, waana madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya ama maamul goboleed oo habeen safar gala. Runtii waa muuqaal cajiiba, aad iyo aad ayaan ugu farxay muuqaalka markaan arkay. Idinkana waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddaba madaxweynahaasi waa kuma? Waa madaxweynaha habeenbadh u bareeray inuu safar ku dhex galo gudaha Soomaaliya. Iyadana waan idinka dabageyn doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, waxaan arkayay dad ku dhegan ama dad xagxaganaya Garaad Soofe oo ka mid ah isimada ugu culculus ee isimada SSC Khaatumo. Bal haddaba muuqaalkoodana waan idinla wadaagayaa, halka ay wax ka jiraanna waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynan gudagelin, sidii caadadiinu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to markasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fofog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Waxay talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba intaynan u gudagelin barnaamijyadeenaas xasaasiga ah, runtii shalayto muuqaal aan 4 goor soo geliyey, idinkuna aad aragteen, waan hubaa inaad aragteen. Hase ahaatee 4 goor ayaan soo geliyey, afartii goorba waan ka saaray, waa laygu qabsaday. Runtii marka aan idin leeyahay muuqaaladeennan sii sheergareeya, meel fog gaadhsiiya, laygtana inoo taabta, waayo laygta iyo mar kasta oo fiyuusku bato ama aad sii sheergaraysaan waxa ay inaga celinaysaa dhib kasta ama iskuday kasta oo ay cadowga argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ay inagu soo qaadaan, ayay inaga difaacaysaa. Fadlan muuqaalkan iyo muuqaaladayda mar kasta oo aad daawato laygta iska saara, waayo wax shidaal iyo qarashkaagama baxayo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu usoo gudagalna haddaba, waxaa laisla dhex wareegayay oo baraha bulshada qabsaday maxbuus ka tirsan maxaabiista ay gacanta ku hayaan maamulka SSC Khaatumo in uu si xun ugu dhex dhintay xabsiga. Weliba waxay sheegeen argagixisadu in xabsiga gudihiisa lagu dilay. Haddaba xaqiiqada dhabta ah iyo warbixinta rasmiga ah aniga ayaa idinka dabageynaya. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya in aan anigii aan dhex joogo shantaraalka Laascaanood, aan dhex fadhiyo, wax walba oo dhacana aan la iiga sheekeenin oo aan goobtii tegayo, aan cid kasta oo ay khusaysana aan ka waraysanayo. Haddaba aynu u gudagalno. Maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa baraha bulshada ama social mediaha waxa ay ku faafiyeen maxbuus ka mid ah maxaabiistooda ay gacanta ku hayaan maamulka ama dowladda SSC Khaatumo in xabsiga asasiino lagu dhex dilay ama lagu shirqolay, sidaana uu ku dhintay. Haddaba warbixinta rasmiga aniga ayaa idiin haya. Maxbuuskan oo lagu magacaabo Xaashi ayaa waxa uu ku dhex xanuunsaday xabsiga gudihiisa, isaga oo weliba qabay xanuunka gaastariga, weliba gaastariga ka ugu daran ayuu qabay. Hase ahaatee muddo kiniino iyo dawooyin irbado ayaa lagu dhex siinaya xabsiga, waayo xabsi kasta waxa uu leeyahay dhakhaatiir gooni ah oo mar walba caafimaadkooda, xaaladooda, wax walba oo la soo darsa steeb steeb ula socda. Hase ahaatee xaaladiisa markii ay ka soo dartay ayaa laga soo qaaday xabsiga, waxaana la keenay dhakhtarka weyn ama hosbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. Isla markiiba gargaar degdega ayaa loo fidiyey, dhakhaatiir culculus ayaa u timi, falembooyin ayaa lagu rakibay, dawooyin degdegana waa la siiyey. Hase ahaatee nafbaxasa cid celin kartaay ma jirto. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Hal daqiiqo, hal sikin, hal minid qofna looguma darayo. Hase ahaatee saacadiisa iyo wakhtigiisa ayaa intaas ku ekaaday, ugu dambeynna wuu dhintay. Kadib waxaa la wacay faamligii ama Ciddii uu ka soo jeeday ayaa la wacay, loona sheegay in maxbuuskoodii gacanta lagu hayay uu dhintay. Weliba dhakhaatiirta qaybo ka mid ah ayaa wacday, hawshana u sheegtay ilaa iyo intii xanuunsanayay, xanuunka hayay, dhammaan warbixintii oo tafatiran ayaa la siiyey. Haddaba mar walba waan idiin sheegaa anigu, nimankaas maamulka ama maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland mar walba waxa ay raadinayaan nafis iyo wax ay macnaha ay ku marin habaabiyaan shacabka. Hase ahaatee haddii maxbuus la laynayo ama la dilayaba, intaas oo maxbuus ama dhowr boqol oo maxbuus lama soo qabteen. Intii qarash hadda lagu bixin lahaa iyaga oo halkooda jooga ayaa la khaarijin lahaa. Isku soo wada duuduub, maxbuuskaasi xabsiga ayuu ku dhex xanuunsaday. Weliba xanuunka gaastariga kiisa ugu xun ayaa ku dhacay ee ka caloosha weliba, waana la soo qaaday, dhakhtarka ayaa la keenay. Ugu dambeenna dhakhtarka ayuu ku dhintay. Hawshaasna sidaas ayay u dhacday. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno muuqaal dhif iyo naadira. Runtii muuqaalkan waa muuqaalkii iigu horreeyey ee aan arko. Waa madaxweyne ka mida madaxweynayaasha maamul goboleedada ka jira dalka Soomaaliya oo habeennimo safraya. Weliba habeenka ayaa isdhaama. 7da wixii loo gaadho 1 saac, 2 saac, 3 saac waa caadi, laakiin habeen badh wixii kowda labada habeennimo madaxweyne safraya waa madaxweynihii iigu horreeyey ee aan arko. Haddaba talo madaxweynahaasi waa kuma? Marka koowaad muuqaalkiisa ayna wada daawan. Runtii madaxweynahan xilliga habeennimada ah safraya madaxweyne kale ma aha ee waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii muuqaalkani waxa uu markhaati weliba maragma doonto ah uu u yahay nabadgelyada buuxda ee ka jirta dowlad goboleedka Puntland, haddii ay tahay maalin, haddii ay tahay galab iyo haddii ay tahay saqbarhka habeenkiiba. Nabadgelyo buuxda ayuu muuqaalkani inay ka jirto Puntland uu markhaati u yahay. Waa Siciid Deni oo safraya habeen, waxa uu ka baxay Garowe, waxa uuna ku socdaa Qardho. Runtii waa muuqaal cajiiba. Tanina waxay tusaale u noqonaysaa in maamul goboleedada kalena iyaguna sidaasoo kale ay ku daydaan. Runtii ma aaminsani Galmudug, kaba soo qaad Galmudug, in madaxweynaheeda Qoorqoor uu habeenbadh u safri karo, Lafta Gareen Koonfur Galbeed isna uu safri karo, ma aaminsani. Waa xaqiiqada dhabta ah ee aynu ognahay, idinkuma waad ogtihiin. Hase ahaatee Puntland waxaa ka jirta nabadgelyo buuxda, waxaana caddeyn ku ah madaxweynahoodii oo habeenbadh safraya. Wuu awooday inuu maalin safro, inuu subaxii 6da subaxnimo uu ka baxo Garoowe, weliba isla markiina uu Qardho uu galo. Hase ahaatee waxa uu tusinayaa bulshada caalamka ama bulshada Soomaaliyeed in dowlad goboleedka Puntland amni laysku halleyn karo, weliba amni buuxa in uu ka jiro ayuu tusayaa.